Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Puntland oo cagaha dhulka ugu dhuftay beelaha Dhulbaante, Masar iyo Soomaaliya oo u goodiyey reeraha Xabuusheed, qolyaha gafuurka duubta oo la wareegay deegaanka Moqokori, Etoobiya oo ku celisay doonista isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa, banaanbaxyo ka soconaya dalka Kenya, taliskii tobabarka ciidamada Caynabo oo la qotomiyey dhagax waraabatuur ah, isu soo bax ka dhacay xaafado ka mid ah Hargeysa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo raadkiisa lagu jiibsaday, iyo weliba xisbigii Kulmiye oo idibka iskula jira. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan rajahayna ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Awar murtiyeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu caddeeyey inaanay dhici karin wax isuqoorlaab ah oo lagu qaban karo deegaamada bariga gobolka Sanaag. Maamulka Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo nabadda iyo deganaanshaha gobolka Sanaag, maadaama ay dowladda hore uga dulqaadatay agaardaamooyin ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka maleegaysay bariga gobolka Sool. Warmurtiyeedka ayaa lagu socodsiiyey dhammaanba cidda ay khusayso oo xilalka ka haysa maamulka Puntland, kuwaas oo ugu bowdheer yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana lagu yidhi warmurtiyeedkaasi: waxaa lagu wargelinayaa mas-uuliyiinta uu qoraalkani ku socdo inaan haba yaraatee wax shirara lagu qaban karin deegaamada bariga gobolka Sanaag, kuwaas oo gebi ahaanba la joojiyey islamarkaana la fanteeyey, gaar ahaan magaalooyinka ay cawsadaan beelaha Warsangeli. Waxaanu faraynaabaa qoraalka lagu yidhi dadka uu qoraalkani ku foolka leeyahay inaanay isugu imaan karin doorlabnayaasha warjiratada lagula hadlo iyo goobaha la isugu yimaado, iyadoo intaa lagu biiriyey inaan agahaasi lagu arki karin gaadiidaan sidan sumadda iyo baadisooda maamul goboleedka Puntland, islamarkaana sita aqoonsiga maamulka bariga gobolka Sool iyo kan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaga soo xaymartay deegaanka Ceelbu, isagoo bayso dhabadkii ku soo galay deegaanka Damala Carage oo uu cararkii ku yimi ka gadaal markii ay ciidamada Puntland cagta cagta u saareen. Iyaguna ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa kusii qulqulaya bariga gobolka Sanaag, iyagoo maagan inay ka hortagaan wax shir lagu sheegay lagu cumbulcaambulayo Damala Carage. Docda kale waxaa baaqday wafdi wasiir ah oo ka soo boqooli lahaa sida tan iyo Ceelka Xamar, kuwaas oo uu sibraarka u soo biyeystay magaalada Laascaanood ee xarunta bariga gobolka Sool. Wafdigan oo uu budhka u tuurayey wasiirka bilqaraxda iyo farataagtaagka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo la filayay inuu maanta ka soo dego ceelka Laascaanood ayaa u hakaday kadib markii uu maamulka Puntland ku goodiyey inuu gacan wax kaga wanaajin doono faragelinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku doonayso inay ku waxyeelayso nabadgelyada maamul goboleedka Puntland. Abaanduulaha ciidamada Puntland Xuseen Dheere oo u deexday isaguna qolyaha wararka Hambiire ayaa ku dooqay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo la soo doonata aabi adyad iyo daandaansi indhala'aana, iyagoo ku dhufan doona buu yidhi dhirbaaxaanay ka soo baaqsan.
Waxayna tahay war waa la hayaa oo war daliilama hurdo. Waxaa la yidhi haddaa rabtid baa la yidhi nabad, nabad haddaa rabtid colaad u diyaargarow.
Waxa uu sheegay in Soomaaliya ku ballantay inay isgebagabayso, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud u toogahayo in la is ooto si uu wambarkiisa ugu helo mudareeraysi.
Warsangeli wa iska nabad jeclaa oo dadka u nabad jecel buu ahaa, laakiin maanta waddanka waa ogtihiin waxaa ka jira afarta koone, afarta beynijo, meel aan dagaal ka socon oo dhibaato ka aloosnayn ma jirto.
Isaguna mid ka mid ah wasiiradii soo maray koonfurta Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaamada beelaha Dhulbaante laguna magacaabo Hebelkey Faroole ayaa ku hanaanay in haddii la kala daadiyo maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool ay gebi ahaanba aqoonsi buuxa heli doonto Jamhuuriyadda Somaliland, haddii laga tegi waayana uu ceelka Garoowe ku dambayn doono qabri iyo qaduun aanay goryo ilmaha dhigan. Wuxuu soo jeediyey in la fududeeyo isballaarinta maamulka SSC Khaatumo oo laga doonayo inay gacanta ku dhigto gobolka Sanaag, maadaama ay qorshaha ka badhitaarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamada Gorgor iyo Haramcad u soo daabuli doonto deegaamada Baran, Dhahar, Laasqoray, Ceel Burburaan, Adabtima iyo Damalaxrage. Barbar kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadalka holladay maruu ku sugnaa ceelka Garoowe ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo looga fadhiyo inay bogcadahooda ku ekaadaan oo aanay isku dayin inay honqal taagaan gobolka Sanaag.
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oo niga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey.
Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Haylaan degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa.
Waxa uu sheegay inay iyaga dumadooda tahay wixii dhibaato ah ee ka dhaca agahaasi, gaar ahaan haddaanay ka fiirsan waxay maamudahayaan, isagoo ku wargeliyay inay deegaankooda iimaansadaan.
Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan.
Waxa uu ka sanqadhiyey in maamulka bariga gobolka Sool ay ku dhici doonto waxaanay mahadin oo ay beryo ka sheekeeyaan, maadaama oo ay dalow ka tuureen hiilkii ay hore u taarteen amaba ay kula soo itaaleen, kaasoo lagaga kiciyey Somaliland.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa.
Weleelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ka gadaal ismari waa in dhawaalaba ka taagnaa taliskii ay xukuumadda Somaliland ugu ballan qaaday bulshada galbeedka gobolka Sool ee magaalada Caynaba, isla jeerkaasna lagaga warwareegaya in la bilaabo taliska carbinta ciidamada, ayaa waxaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba saraakiil laga soo diray satan iyo deegaanka Hargeysa, kuwaasoo u toogahaya inay daabulaan tiro ka mid ah ciidamada lagu tababarayo duleedada ceelka Caynaba, kuwaasoo gaadhaya ilaa 800 askari. Korneylada ka soo kici timay magaala madaxa Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa ayaa ciidamada iyo taliskaba u soo jeediyey in loo qaadi doono xeryo guulada layliga ciidamada ee galbeedka Somaliland, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay in askarta laga soo tigsiin waayo inay arrinkaasi qaataan amaba ay ka horbaydhaan. Waxaa la sheegaya inay ciidamadu isku dayeen inay gadoodaan, iyagoo saraakiisha weydiiyey halka uu ku dambeeyey go'aanka ay isla guddoonsadeen xukuumaddeeda Somaliland ee daarana in halkooda lagu tababari doono. Markii arrinkaasi la isku mari waayey, waxaa goobta soo gaadhay saraakiil ka socda taliska aagga bari ee deegaanka oo kuwaasi uu hogaaminayay sareeyo guuta Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, islamarkaana ay wehelinayeen saraakiil kale, kuwaasoo si rasmi u qotomiyey dhagax waraabatuura oo loogu talagalay in laga yegleelo taliska carbinta iyo tababarka ciidamada magaalada Caynaba, kaasi oo dhan ku dhowaad 2 dhiboob.
Waxaannu ballaarinadoo dadweynihii deegaanka iyo maamulkii gobolka iyo annagoo ciidankii ka soconnaba inta iyaduba isla qaadannay oo inaga oggolaadeen saaka in la ballaadhiyo deegaanka ciidamada. Dugsigoo quran noqon maayo, deegaan ciidan baa laga samayn doonaa, dugsiyo kaloo ka beddelan kar tababarka ayaa laga samayn doonaa. Waxaannu ka codsannay in dhul ballaadhan, magaalo mar baa la degaa baa la yidhi, inay dhul ballaadhan saaka u joogsadaan ciidamada. Maamulkii iyo dadweyniba way naga oggolaadeen, waananu u wada taagannay. Ilaahay mahaddii.
Waayeelka waxgaradka iyo weliba madax dhaqameedka magaalada Caynaba oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland u ballan qaaday in halkaasi talis laga samayn doono. Waxa ay sheegeen inay u fadhiyaan oo sugayaan, isla jeerkaasna ay u mucuurtaysan yihiin in taliskaasi halkaasi laga yigleelo.
Sigii Caynaba ee aanu dawladdu noogu ballan qaaday waxaannu aynu qabsannay oo aannu ciidanka ku soo raray oo ku ciidamaynay oo aannu dawladda ugu wareejinnay in Caynaba laydinku tababarayo, in dugsigu Caynaba noqonayo, dawladduna way naga aqbashay.
Saraakiisha ka soo boqolay degmada Oog ayaa ugu mahad celiyey taliya Axmed Salebaan Ileeye sida uu xakameeyey cadhada ciidamada, islamarkaana uu ku qanciyey inaanay samaynin wax buuq iyo bulhaan, isagoo ka dacogaystay inay u hoggaansamaan talada hoggaanka ciidamada iyo weliba dowladdooda. Maamulka galbeedka gobolka Soolkan degmada Caynabo, qolyaha uskaga haysta ee deegaanka iyo xubno kale ayaa ka qayb galay madasha dhagaxdhigga taliska ciidamada Caynaba, iyagoo hadalkan ay isu daba joogtay islamarkaana ku nuucnuucsaday muhiimadda uu taliskani u leeyahay deegaanka. Isaguna madaxweynaha Masaarida oo labada qowlal abuurka ka tuuraya ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu baanay inaanu haansan karin biyaha badda cas, islamarkaana aanu soo hadal qaadi karin saldhig ciidan oo uu ka xaadxaadho xeebaha dharan ee Somaliland. Cabdifatax Siisi oo uu barbara luubnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si wada jira ugu dibinjaaqeen warbaahinta ayaa ku goodiyey inaanay xukuumadda Qaahira indhaha ka laaban doonin galaangalka reeraha xabuushada gobolka Geeska Afrika. Waxa uu ku celiyey go'aankiisa kama dambaysta ee ku ologale safgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Masar waxa uu ku toodhooday inay dowladdiisu diyaar u tahay inay ballaadhiso doorkeeda siyaasadeed iyo nabadgelyo ee daaran inay isku bahardaadiso gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana deegaamada ay sheeganayso xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Waxa uu sheegay Cabdifatax Siisi inay Soomaaliya iyo Masar abuuri doonaan awood ballaadhan oo ka wada howlgasha dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada, gaashaandhigga iyo weliba isballaadhinta gobolka Geeska Afrika. Dhawaaqa madaxweynaha Masaarida ayaa soo celinaya hurgumooyinka maarsan iyo daanooyinka la dhexeeya reeraha xabuushad, isagoo isku soo loo haya amaba isku soo toosinaya koonfurta Soomaaliya oo uu dhabarka soo taabanayo xili ay Addis Ababa iyo Muqdisho wadahadal ka gaadheen kala daantoogiisa oo kala dhex galay.
Ee la isaga soo dhigay kadib markii ay Somaliland heshiis la gashay dalka Itoobiya, maadaama ay isku hayaan Masar iyo Itoobiya biyaha webiga Niil. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay teeriya intii u haanaday talada Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxay ku dhawaaqday sidii ay mar kale dib ugu soo celin lahayd ama ay u bilaabi lahayd safaradka Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo horaantii gugii 2024 gebi ahaanba lagu kala qaytay ama dawaada lagu kala duugtay ama lagu kala qaytay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta reeraha Xabuusheed. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ayaa malaha iyo mumalkaba ka saartay inay ka go'an tahay aqoonsi ay taarato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay doonayso marinbadeed ay ka gaadho biyaha badda Cas. Itoobiya ayaa la ogaa inay hore uga warwareegi jirtay inay carabka soo mariso aqoonsi ay siiso Somaliland xilli xarunta Midowga Afrika ay ku taalla magaalada Addis Ababa. Hadalka ka soo baxay reeraha Xabuushyada ayaa ku soo beegmaya inuu ra-iisul wasaare Abiy isla soo jacbeeriyey inuu gebagebe ku dhow yahay jidhaanta abdhiigada leh ee biyo xidheenka Abaay, isagoo martiqaad u fidiyey dalalka Geeska Afrika iyo weliba waddamada Masar iyo Suudaan oo uu maro webiga Niil. Duraamashada ra-iisul wasaare Abiy ayaa soo dedejisay inuu madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi farta ugu yeedho madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka dalbaday inuu dib u soo celiyo heshiiskii saddex geesoodka ah ee u dhexeeyey Asmara, Muqdisho iyo Qaahira, islamarkaana aanu ka qayb gelin amaba aanu fooda gelin furitaanka biyo xidheenka Abaay, kaasoo Itoobiya ay ka dhalinayso bidhiiqa la shito. In la wadi jirayba Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa inay isu soo dhigto xaggan iyo Somaliland, gaar ahaana marka ay naftu soo kadeedo amaba ay kalxamaha soo dhaafto, iyadoo la ogaa inay in dhowaalaba la haabgaaraysay maamulka Muqdisho oo ugu carab lulay haabooyinka Somaliland kadib wadahadallo uu Turkigu u kala dabqaadayay oo ka dhacay magaalada Ankara. Si kastaba ha ahaatee, safgaradka Somaliland iyo Itoobiya ayaa u noqday qotiga Abiy Axmed dhankad xanuun kulul oo uu la dhaco dhabarka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, siiba xilliyada ay wax la wadaagto reeraha Masaarida oo ay yihiin coldaahii go'ay.